Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasalam. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Ummadda dhigata ay tijaabinayaan qaabka codbixinta casriga ah, taasoo ku timiday juhdi fara badan iyo research fara badan ku timiday. Waxaan maanta ku guulaysanay in ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay doortaan guddoomiyaha naadigooda ay doortaan. Toddoba qof ayaa ku tartamaysa, oo shan ay yihiin guddoomiyaha ay u tartamayaan, labana ay u tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka ay u tartamayaan. Ardaydaas tiradoodu waa tiro kor u dhaafaysa 6000 oo arday, laakiin ardayda jaamacadda dhigatoo dhan kulligood ma coday karaan. 16,000 iyo wamaazaada dhigata, laakiin criteria la sameeyey ayaa waxaa ku soo hartay oo keliya inay codeeyaan 6400, 6500 arday ay codeeyaan. Codayntaas waxay ku socotaa hab electroniga ku socotaa. Waa markii koowaad oon isleeyahay, guddoomiyihii doorashooyinka qarankan waa nala joogaa, aan isleeyahay waa markii koowaad oo laga sameeyo Xamar ama Soomaaliya laga sameeyo, laakiin annagu waxaan ku guulaysanaa maanta inaan sameyno. Doorashadu waxay soo dhammaanaysaa, haddii Alla yidhaahdo, galabta ilaa maqribadii soo dhammaanaysaa. Natiijadana isla maanta ayaan ogaa doonaa haddii Alla yidhahdo. Waxaan kusoo dhaweynaa halkan saaxiibaday oo ayaguna halkan marti noogu ah, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacala, iyo saaxiibada kale oo ka socdaan madaxtooyada ka socdaan iyo meelaha kale oo kala duwan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ardayda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaa marka in doorashadan ay no sii socon doonto, saasna ay ahaa doonto. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in deganaan lagu codeeyo. Deganaan, buuq male, waxba male, wax isqabsana male. Safun baad gelaysaa, qofkaad u codeynaysana qof ogaanaysa male, adiga iyo Ilaahaaga waay. Waxaa ka soo bixi doona marka natiijo ardayda dhan ay ku qanacsan yihiin ka soo bixi doonta, hal qof iyo hal cod ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaa saaxiibkay, aan soo dhaweynaa. Kusoo dhawow, Mister Cabdikariin.